Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu si dareen leh uga hadlay toogashadii maalintii Arbacada ahayd Almaas Elman Cali loogu geystay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu sheegay in uu ka naxay toogashada lagu dilay gabadhaasi oo u dhaqdhaqaaqi jirtay xuquuqda aadanaha, islamarkaana horay u soo noqotay xoghayihii guud ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu Almaas Elman ku tilmaamay iftiin u soo baxayay ummadda Soomaaliyeed iyo qarankoodaba, iyadoo oo lahayd buu yidhi mustaqbal wanaagsan, islamarkaana uu aad uga naxay dilkeeda. Madaxweynaha oo cambaareeyay dilka wuxuushnimada ah ee gabadhaasi loo geystay ayaa dhanka kale geerideeda uga tacsiiyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxday. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu hadalkan ka sheegay dhambaal tacsi ah oo uu u soo diray dhiggiisa Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, maanta oo Axada ayaa ehelada Allaha u naxariistay Almaas Elman Cali waxa ay dalbadeen baaritaanka lagu hayo dilkii magaalada Muqdisho loogu geystay gabadhooda in ay qayb ka noqoto dowladda Kanada.